Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafo gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan qoborada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa macluumaadka warbaahintu ay wax ka qorto, gaar ahaan arrimaha caalamiga ah. Haddaba warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxay tabinaysaa in kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen weerarada ay wadaan isbeddel aanu ku imaan, inkastoo Maraykanka iyo xulafadiisa duqaymo ay ku hayaan tan iyo bishii January. Haddaba weeraradii ugu dambeeyey ee dagaalyahanada Xuutiyiintu ay ku qaadeen maraakiibta ganacsiga ee ku sugan badda cas ayaa muujinaya, baa la yidhi, in kooxda reer Yemen ay sii wadi karto khatartooda. Wargeyska Washington Post ayaa sheekadan wax ka qoray, waxaana wargeyska uu leeyahay inkastoo Maraykanka duqaymo uu u geystay Xuutiyiinta oo qaarkood ay ahaayeen kuwa xooggan, haddana kooxdu waxay sii wadaa halista ay ku hayso marinada ugu muhiimsan ee maraakiibta adduunka, iyagoo ka faa'iidaysanaya hubka casriga ah si ay ugu weeraraan maraakiibta gooshaysa badda cas iyo badaha kale. Bishan oo keliya, wargeysku waxa uu leeyahay, Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay dejiyeen ama ay quusiyeen laba markab, mid kalena ay gubeen, sida lagu sheegay warbixin ay baahiyeen. Dagaalyahanada ayaa waxay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna ku garaacayaan xitaa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana ka mid a hubka sidoo kale ay adeegsanayaan doonyaha la hago oo ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemen ayaa dhowaanahan waxay kordhiyeen weeraradooda, taasi oo hoosta ka xariiqaysa, ayuu leeyahay wargeysku, in kooxdu ay khatar joogta ah leedahay weli, iyadoo qayb ahaanna ku tiirsan hubka Iiraan. Sidoo kale waxay ku tiirsan tahay, baa la yidhi, macluumaadka iyo xogta ay ka helayso Iiraan si ay iskaga caabiyaan weerarada Maraykanka. Dadaalada Maraykanka lagu doonayay in lagu hakiyo howlgallada Xuutiyiinta laguna ilaaliyo maraakiibta caalamiga ah ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in su'aal ay ka keeneen aqalka Koongareeska ee Maraykanka xubnaha ka tirsan, kuwaasi oo sheegaya in loo baahan yahay wax badan in la qabto si looga hortago weerarka Xuutiyiinta, bacdamaa howlgalladii hore aanay joojin kooxda. Gerald Feierstein oo horey safiir uga soo noqday Yemen, Maraykankana wakiil ka ahaa, ayaa waxa uu leeyahay awooddooda ku aadan inay beddel u helaan wax kasta oo laga burburiyo waa ay weyn tahay, halka awooddeenna, Maraykanka ayuu ula jeedaa, ee ku aadan si looga hortegi lahaa Xuutiyiinta uu sheegay inay tahay mid daciif ah. Arrinkaasi waxa uula jeedaa haddii Xuutiyiinta laga burburiye gantaalaha iyo hubka kale ay adeegsanayaan, durbadiiba waxay awood u leeyihiin inay beddelaan, iyadoo Maraykankuna uu ku guul daraystay inuu ka hortago kooxda Xuutiyiinta. Gerald oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi waxaa hubaal ah inay kordhiyeen awooddooda tan iyo markii ay bilaabeen ololahan. Isla markaasna wuxuu leeyahay waxay heleen dhiirigelin si ay u sii wadaan weeraradan, taasi oo caddaynaysa inay awood u leeyihiin inay qaadaan weeraro caynkaasi ah. Khubarada ayaa ku qiyaasaya kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen inay leedahay ama ay haystaan dagaalyahano gaaraya 20,000 oo ay ku jiraan ciidamo beeleed iyo kuwo kale oo taageersan. Bishii Nofembar ee aynu ka soo gudubnay, kadib markii uu qarxay dagaalka Gaza, Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen inay bilaabayaan weerar maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo kuwa lagu xiriirinayo ay la beegsanayaan, iyadoo isbahaysi la ah kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza. Waxaana kooxdan reer Yemen ay sheegeen in weeraradan ay wadi doonaan ilaa iyo inta dagaalka Gaza la wado iyo go'doominta Israa'iil ay ku hayso Suuryada Gaza. Markabka xamuulka ee Israa'iil laga lahaa ayay durbaba qafaasheen bishii November. Tan iyo markaas waxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonka, waxay diiwaan gelisay 190 weerar oo lagu qaaday militariga Maraykanka iyo maraakiibta ganacsiga ee gooshaysa xeebaha Yemen. Ku dhowaad 100 weerar ayaa sidoo kale la sheegayaa in Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku qaadeen fariisimada Xuutiyiinta ee Yemen tan iyo bishii January ee sanadkan. Xuutiyiinta ayaa waxay toddobaadkan ku guulaysteen in ay dejiyaan markab laga leeyahay Griiga, iyadoo bishii March markabka Rubymar ee ka diiwaan gashan UK la sheegay in xogaga Xuutiyiintu ay badda quusiyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay Xuutiyiintu in gantaal ay la heleen markab kale oo ku gooshiyay calanka Barbados, waxaana ku dhintay saddex qof.
Howlgalladan ay wadaan kooxda Xuutiyiinta Yemen ayay sidoo kale waxay ku sheegeen inay gaarsiinayaan Gacanka Cadmeed, gacanka Baabalmandab, badweynta Hindiya, badda Carabta, iyagoo haatanna ku hanjabaya inay gaarsiiyeen badda Mediterraneanka oo ah bad isku xirta Yurub iyo Eshiya. Weerarada Xuutiyiinta ayaa waxay sababeen hoosu dhaca weyn inuu ku yimaado maraakiibtii gooshaysay badda Cas kana gudbi jirtay marinka Suways, iyadoo sidoo kale la sheegaya taas inay saameyn ku yeelatay ganacsiga adduunka. Pentagonka ayaa maraakiib dagaal u diray gobolka si ay uga hortagaan halista Xuutiyiinta, waxaana ay soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Xuutiyiintu ay ku soo weerareen maraakiibta gooshaysa badda Cas iyo marinabiyoodyada kale. Sidoo kale waxaa la sheegay in la burburiyey gantaallo iyo goobaha raadaarada ee kooxda Xuutiyiinta Yemen ay u adeegsadaan weerarada. Dadaalada ugu dambeeya waxaa ka mid ah in markabka Eisenhower oo Maraykanku uu leeyahay uu burburiyey diyaarado droniska iyo weliba gantaallo Xuutiyiintu ay ku soo weerareen maraakiibta. Inkastoo laba jeer Xuutiyiintu ay sheegteen in ay duqeeyeen markabka Eisenhower, haddana Maraykanku waa ay beeniyeen tallaabadaasi. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Xuutiyiinta awooddan hadda ay la soo baxeen iyo weerarada ay geysanayaan ayaa waxay keentay in dagaalyahano badan ay ku soo biiraan kooxdan iyo inay iska xakameeyeen mucaaradka, sida ay sheegayaan cilmi baarayaasha iyo warbixinada ka imaanaya waddanka Yemen. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in tobanaan kun oo dagaalyahano dheeraad ah ay ku biireen kooxda Xuutiyiinta ee Yemen tan iyo markii ay bilaabeen weerarada ay ka wadaan badda Cas. Waayahay, wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, kalsiyumka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonta 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.